Munaasabad iyadu lagu xirayay sanad dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ee kuleejka Xaaji Abshir, shahaadooyina lagu guddoonsiiyey ilaa 30 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka dugsiga, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha kuleejkaasi, gaar ahaana masjidka uu kuleejku leeyahay. Daa-uud Maxamed Giirow ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee kuleejka Xaaji Abshir, sidoo kalena shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey 25 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanada dugsiga, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Qardho, aasaasayaasha kuleejka, qaar ka mid ah waalidiinta, maamulka, macalimiinta ee ardada kuleejka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha kuleejka, Cabdiweli Saciid.
Waxyaala loo furay hadaaftiisa inuu qaar la xaqiijiyey, waxyaalaha kalena iyagana oo weli dhimana in iyagana la gaari doono. Waxyaalaha uu xaqiijiyey waxaa ka mid ah oo laga lahaa markii horeba in la helo arday u tafaruqday Qur-aanka Kariimka xifdintiisa. Iyadana arday badan ayaa ka baxday Qur-aanka oo xifdisay, oo haddeer qaarkood macallimiin ay ka yihiin gobollada kala gedisan sida Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo intaba. Iyaduna oo la heli karo iyagana haddii loo baahdo ardada iskuullada ay wax ka dhigaan haddeer.
Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed iyo Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ah aasaasayaasha kuleejka ayaa ka warbixiyey kuleejka iyo ujeedooyinkii loo furay.
Iskuulka maadooyinka lagu dhiga manhaj ahaan waxa weeye waa manaahijta Puntland. Maadooyinka uu qaatona waxaa ka mid a Qur-aanka oo gelin gaara leh, luqadda Carabiga, tarbiyada maadooyinka la isku yidhaahdo.
Waxaa lagu aasaasay arday yar baa lagu bilaabay bilowgii markii la bilaabay, waxaana loo furay Soomaali oo idil ayaa loo furay ee looma furin gobolkan iyo degmadan iyo dadka ku dhow midna. Waxaa xusid mudan ardaydii ugu horreysay ee lagu furay collegekan waxaa laga keenay magaalada Luuq baa laga keenay. Soomaaliya oo dhan ayay isugu jiraan ardada halkan dhigata iyo kuwii ka baxayba. Waxaan is leenahay waa college isagoo kale uu ku yaryahay waddanka, uu ku yaryahay. Ma aha college loo aasaasay in laga ganacsado, ganacsi looma furin. Waxaa loo furay in ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ka daboola qeybta tacliinta iyo tayeyntiisa. Wuxuu isugu jiraa iskuolka collegekan, wuxuu isugu jiraa dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare uu isugu jiraa. Wuxuu kaloo isugu jiraa laba qaybood oo kala ah qeybta daraasada nidaamiga ah oo daraasada iskuullada caadiga lagu qaato iyo manhajkooda, iyo daraasada Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna qeyb kale ah, iyo tarbiyada Islaamka ah. Labadaa qaybood buu isugu jiraa oo labada gelin la kala dhigto.
Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa u mahad celiyey maamulka, macalimiinta iyo shaqaalaha kuleejka.
Hadafkii loo asaasay wuu gaaray, waxaana ku caddaynayaa dhulka badan oo laga soo haybinayo.
Waxaan leeyahay ardada inoo joogta ama Puntland ama Soomaaliya waxay noqonaysaa ardada tanu ardadii ka badbaaday inta xun.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey 25 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsiga 2014-2015. Waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye.
Runtii Xaaji Abshir College waxa weeye intii taqaana waa taqaan, intii aan aqoonna waxa loo sheegaya inayan ahayn meel dadka lagu cadibo ama meel dadka lagu caburiyo, waayo 200 oo arday oo dhigataa waxaan u malaynayaa inay wax yar maahayn, waxaan kas yar ahabeen maahay galabta Khamiista ilaa Jimcada ay kulligood magaalada u wada gudbaan, aadaan iyaga oo xor ah aynay ka baxaan kolleejka, iyagoo xor ahna ay ku soo noqdaan.
Kuleejka Xaaji Abshir ayaa ah kuleej ay wax ka bartaan in ka badan 200 oo arday oo isaga kala yimid daafaha dunida. Adeegyada uu kuleejka u qabto ardayda ayaana ah jiif, waxbarasho saddexda waqti oo cunno ah, iyadoo intaa ay dheer tahay ciyaaro iyo ardayda oo mararka qaar loo kaxeeyo dalxiis. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.